Maamulaha shirkadda Telesom laanteeda Werwer, Sheekh Cabdilaahi Cawad Faarax, ayaa waxa uu maanta dhisme laba qol uu ku wareejiyey bahda caafimaadka Werwer. Dhismahan ayaa waxaa lagu kordhiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka Werwer, waxaana munaasabadii xadhigga looga jirayey laguna wareejinayay bahda caafimaadka kasoo qayb galay waxgarad badan, madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Galaydh iyo bulshada reer Werwer oo dhammaantood soo dhoweeyey sida shirkadda Telesom ay u garab taagan tahay bulshadeeda. Wararkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Cawad oo isagu sheegay in shirkadda Telesom laanteeda Werwer ay wax badan ka qabatay horumarka degmada Werwer, ayna markasta u taagan yihiin sidii ay u horumarin lahaayeen bulshadeeda.
Waxaa maanta farxad noo ah oo aad iyo aad runtii aan u faraxsannahay ka shirkad ahaan inaan maanta halkan labadan qol oo markaan aragnay baahida deegaanka iyaga ka jirta, waad arkaysaan dhakhtarka runtii magaalada iyadoo magaalo runtii aad iyo aad u weyn oo qadiima, haddana dhakhtarkeedu runtii waad arkaysaan sida uu yahay. Markaan aragnay baahida ka jirta deegaanka iyaga ayaa waxaan go'aansanay inaan wixii marba aan qaban karno inaan ka qabanno, insha Allah biidnillahi tacaala. Runtii sida uu ka dhawaajiyey dhakhtarku, ma aha markii koowaad ama markii labaad ama markii saddexaad ee ka shirkad ahaan aan gacan ka geysano, insha Allahu tacaala. Waxaa runtii mar walba naga go'an macaabiishayada in aanu waxaan runtii aan wax ka helno waa macaabiishayada. Marka waajib bay nagu tahay macaabiishayada mar kastaba wixii aanu ka helno inaan wax ku celino aanu.
Waxaa maanta farxadna weyn noo ah hadday aanu nahay bahda caafimaadka in maanta labadii qol ee ay dhistay Telesom, sida aad u jeeddaan, maanta uu madaxweynuhu ka jaray xadhigga. Labadaa qol waxaa aanu si weyn ugu mahadnaqaynaa oo dhistay shirkadda Telesom. Markii koowaad iyo markii labaad midna ma aha mar inay deegaankan wax ka qabato Telesom. Waxa weeye mar walba waxay u taagan tahay, hadday biyodhaamiska tahay, hadday abaaraha tahay, hadday dhismaha tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, Telesom waxay u taagan tahay waxqabadka dadweynaha iyo wax ka qabadka deegaanka.
Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo runtii meel kasta oo geyiga Soomaaliyeeda ka qayb qaadata horumarka iyo waxtarka ayaa waxay maanta ku guulaysatay inay laba qol, waa macnaha waxqabadka u dambeeyey, ayna siiso oo dhakhtarka ah.
In qalab sariiro ah oo dhakhtarkani leeyahay uu soo socdo, insha Allah wuu soo gaari doonaa oo Sweden ka imaan doona. Marka intaasna waa idinku bishaareynaya, alaabta curyaamiinta, sariiro, waxyaaba noocaas oo container ku jira soo socda.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Khaatumo oo soo gunaaniday Cali Khaliif Galaydh ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda Telesom guud ahaan, gaar ahaana maamulka shirkadda Telesom qeybteeda Werwer.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka labadan qol MCH ama cusbitaalka ah magaalada tan Werwer ee shirkadda Telesom ay dhistay. Howlo kaloo badan oo ay Telesom qabateena warkooda waa maqlayaa. Wax badan baa, mashaariic badan baa soo socoto la furi doonaayo. Runtii qolyahan meesha un caafimaadka, qolyahan caafimaadka ee hawshan badan muddo badan soo waday ee u dhabar adeegay ee ilaa hadda un ku guulaystay, suufiya xanjabaha isku dhajiyeene, inay meeshan ka dhiseen labadan qolee maanta ah, kuwaa saddexda halkaa ka soo jeeda, kaa yar ee Xamar laga soo diray, kuwaa hadda Ismaaciil iyo Maxamuud iyo ay ballan qaadayaanna insha Allah iyo in ka badanba. Caafimaadku, weliba caafimaadka haweenka iyo caruurtu, waa cudurrada inoogu daran. Aad baan haddana ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom, aad baan ugu mahadnaqayaa qolyahan caafimaadka ka tirsan ee dadaalkoodii weli wada.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Werwer.